Haweenka ka soo jeeda deegaanada Qoryaal iyo Gebagebo oo maanta munaasabad ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay taageero muujiyeen Aamine Xasan Samatar, Aamine Saado, oo u sharaxan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer. Haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay goobtaasi ka caddeeyeen taageeraday u hayaan Aamine Saado, waxaanay haweenkan intaasi ku dareen inay guud ahaanba iskaga bixayeen xisbiga Kulmiye haddiibay yidhaahdeen cid gaara kooto loogu xidho doorashada.
Ku hambalyeynaynaa Aamina Saado in tartanka inay gasho isagoo xor iyo xalaala, afduubka laga daayo. Aamina Saado waan la garab taagannahay. Afduubka wax laga joojin waayo, annagu waxaan inoo sheegaynaa inaanu sida ugu dhaqsaa badan le xusbiga Kulmiye, annagoo ah dadka ugu falalaa cadcadle, dadka ugu horeeya, dadka maanta keliya ee xusbiga ku hadhay baan u malaynaya inaanu nahay. Haddii afduubka wax laga qaban waayo, inaan sida ugu dhaqsaa badan uga digarigan doono.
Halkaa iyada oo la isu dhiibay waraaqo qooto qooto ah oo aan waxba ka jirin, waxa weeyaan waxaanu rabnaa in mid cad aan qooto qooto ahayn oo xalaalo xora laga galo. Maxay ahayd tooyeen? Waxaanu doonaynaa inanta Aamina Saado oo weligeedba noogu jirta xisbiga Kulmiye ayaanu doonaynaa ururka Now in hadda looga dhigo madaxweyne.
Halkan waxaanu u fadhinaa oo jirkan sharaa'id ugu furannay inanta la yidhahdo Aamine Xasan Samatar taageeradeeda. Waxaanu hiil iyo hooba ula berber taagannahay iyada kursigaas in xusbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan ugu taageero, codkayagaana loo meel mariyo. Ayaanu ka tirsanayn xusbiga Kulmiye, intaa waxba maanaan sugaynin, maanta ayaanu inantaa u haynaa. Waxa weeye gorgortan yaana lala gelin.
Ururka Now ee qaranka inaan lagu codayn karin warqadda barbar xaaraanka ee dumarku ay sitaan keligood. Mana ogolin, mana ogolin, mana qaadanayno, mana aqbalayno. Waxa weeye haddaanu nahay bahweynta Abubakar Axmed, ma ogolin, mana qaadanayno. Kulmiye ninkii danaynayaana warqaddaa ha joojiyo oo yaan la qaadanin, yaan la aqbalin. Doorasho baanu doonaynaa xor oo xalaala. Dumarka gacansaarka lalena waxaan sheegayaa, waxaan maqlayaa dumar leh kursiga Aamina Saado urin maysid, arkina maysid. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi naadir gardarriyays yeeleen ninkii garab u haystaa leh intay geedaaba geedaayay urinaysaa aayadaan arkayn idigu. Ninkii Kulmiye danaynaya waxaan u sheegayaa, aad ogaataan Kulmiye dambe inaanaan ahaan inuu furfurmay ayaa cid u xidhan in aanay jirin, cidina aanay nagu khasbi karin haddii naloo tixgelin waayo arrimaha yaga.
Sheeganaa dowladda xisbiga Kulmiye ee musharaxa u yahay Muuse Biixi, ahna madaxweynuhu Maxamed Axmed Siilaanyo, in aanu kursigaa annagu haddaanu nahay beeshaa diyaar u nahay, una diyaar nahay inantaa Aamina, lana garab taagan nahay, kursigaana aanu wax hadal ah iyo wax gorgortana aan nalaga gelin.
Runtii waxaa na soo saartay oo maanta halkaa isugu kaaya keentay sida la sheegayo ama aan ognahay oo dad badanoo xogogaale ay jiraan, maxaan ku dhahday waxyaabaha dhanka ka raran mana wanaagsana. Haddaba waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya oo dalka maanta hogaaminaya cadaaladna maxaan ku dhahday aan ku ognahay, annagu odhan mayno ma sameeye. Haddii ay taasi jirto maanta kursigaa ha loo cadaalad sameeyo, qofkii loo garto ee u mudanna ha loo doorto. Waxaanan annagu maanta ku garab taagannahay Aamina Saado.
Warqadaha yaalla ee maxaan ku dhahdaayey afduubka ah kama ogolin. Haddii ay cadcalaba ay hirgasho warqadahaasu, haddaanu nahay annagu maxaan ku dhahday hablaha bahweyntaa beesha ka soo jeeda, sida ugu dhaqsaha badan le loo joojo way cadaaladda tahayna lagu qaadi waayo inaanu ka diga roganayno oonu halkaanu doono annagu aanu qabanayno.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadashay Aamine Xasan Samatar, waxaanay u mahadnaqday haweenkii taageerada u muujiyey.
Waan idinku faraxsanay inay igu taageertaan, waana ku mahadsantihiin inay igu soo casuumtaan shirkiinnan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan idinka filayey, waan idinka sugayey, garabkaygii baa ahaydeen, waa ku mahadsantihiin. Marka hore xusbiga Kulmiyaynu nahay, baaqiinina waa hirgeliseen, xaqna waa u leediin xusbiga Kulmiye inaa waxa xaq ugu leediin weydiisataan, waanaan idinku taageersanahay. Kana innagaan ku degdegayn xusbigeena inagu inaynu ka digaroganno, haddana waxa weeyaan hamigiina siyaasadeed iyo aqoontiina waan idinku faraxsana, waan idinku raacsana inaa xusbiga ogeysiisaan waxa ka tihiin.
Jaamac Saleeban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.